Wada noolaasho ka dhexeeyo, degenaansho ka dhexeeya, mar walba isku tataabtaan, meel walba ay degaan. Marka labadaas furmood waxaan leeyahay aniga in si deg deg ah lagu soo afjaro, loo soo jeesto furmaha furmi doono mustaqbalku ay irme Fircoon ay soo diyaarinayaan.
Macalin Weyne iyo Mareexaan ayaa gardaran aragtidaada?
Hadda taas aragti iyo weydiin iyo su'aalo macalaadinow wax laisku weydiiye ma ahan. Dhulkaas uu Digil Mirifle waaye, waa og tahay Luuq Awmaado waa la yidhaahdaa, magaca ka garanay, Baar Dheer magaca ka garanay. Marka waxaas dhanba wax hadda weydiis iyo su'aalo u baahan ma ahan. Haddana Ilaahay amarkiis dhulkan Ilaahay fidiyey dadka waa ku aadaa, maxaa yeelay waagii Siyaad Barre ummadda la raafi jiro, Itoobiyaanka dagaal lagula jiray, waxaa la yidhi nimankan ad adkaan oo digilkan iyo meelahan hamarkan waxaa la yidhi la waday. Markaasaa meel kastoo hoodoo la mariyaa leh Soomaaliya iskale yaa leh, Soomaaliya leh yaa leh, Soomaaliya leh. War wuxuu yidhi annagaa gardaran uu yahay. Markii la tagay seerigii Etoobiya maxaa dhacayaa la yidhi, war niyow inta hadda aan ka soo tagno hoodkile aan soo buuxinuu yidhi, meeshaan intaan ku dagaalgal lahayn dhulkaasaaba noo bannaane. Marka dhulka Ilaahay dhigay oo fidiyey ummadda muslimiinta iyo gaalada ku nool waa deeqaa, laakiin shaydaana ummaddan ka faa'iidaystay, shaydaana ummaddan ka faa'iidaystay. Saas darteed shaydaana shaqadiisuu qabsanaya, idna uma u aabiyeelayo, Ilaahayow ballan la galay. Marka inuu Mariixaan gardaran yahay hadda isna iskuguma haysato. Maryaan hadduu dagaal kaga jiraa meesha la yidhaahdo Aabud Waaq, nimankan dirtay asiga. Marka inuu meel walba dagaal ka huriyo walaahi faa'iide inay u tahay uma malaynayo. Teeda kale ninka bini'aadinka Ilaahay abuuray waxaa la yidhi jinni insi Ilaahay ma abuurin oo yidhi inay aabudaan ma ahane. Marka Ilaahay ummadiisii inay baadil ay ku dhammaadaan nasiib daro waay. Dad muslim sheeganayo in dagaal qabiil oo dulmi ah, weliba ayagoo dad dulminayo inay dhintaan. Hadda Digili Mirifle waxaan hubaa iyadoo qadiidooda ku dhimanayaan in la dulminaayo, in ahlul jinno yihiin. Waana sheegay inay asbaabta Ilaahay lagu aabudayo inay iska toosiyaan, salaadooda ay dukudaan, madaxan baaso hadda gaalada laga keenay inay iska xiiraan, salaadooda iyagoo dukunay gurigaagii iyo gabadhaadi iyo maalkaaga ninkii kugu yimaado. Ilaahayaa sheegay jihaadka koowaad waay, kan labaad marka gurigaaga nabad yahay aad aadi kartaa. Marka taas waa biyo kama dhibcaan. Digil iyo Mirifle meel kastoo joogaan dulmiyaa lagu haayaa, khaasatan Shabeellada hoosena sugayso. Labadaas furmood ha la soo afjaro, ha la soo toosiyo, yaanan waxba gadaal loo xeerinin. Bamba maahane dhufeeska 10 bamba hadday ku jirto ku shahiida, horay u socda, magaaladaas gacanta ku qabta. Idinka horta gorgortanka dambo imaan doono idinkoo luu gacanta ku haayo hala gorgorto, maalintaasaan qabaa.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii haddii Luuq looga soo baxay ayaan dhowey, haddana inay uga daba yimaadaan duleedka magaalada Luuq, macnihi Mareexaan uu soo weerartamo dowlad iyo qabiilba, ma ku saxan yihiin?
Ma ku saxana, laakiin ciddaan aan naga dhalato macallin weynaa laga arkay in ayaga ay fadhigooda ku sugaan. War fadhigiyaan lagu sugin ilmo Fircoon kan macallimow laleeyahayo jiiska hala dhammaystiro bilaayada Fircoon. Ilmo Fircoon waayo nabad lagama sugayo, mana xasili doono. Nin Fircoon belelaga iyo xaaraan iyo juhud iyo rafaad ku dhashayna maalaadinow nabad kastoo la akriyo. Maxaa yeelay nin gogol ku jiro nabadeed inaad imaato, hataa nin qori haysta dil, nin samadoon ah nabad ka talina inaad disho. Soomaaliyaan weydiinaya cid aqligeeda iyo damiirkeeda siinaysa isku soo raacayaan ma jiraan oon garac ahayn kii xashii Naba Saalax dila oo kale ahayn. Marka garac waa la dilaa, waana haddaad dhimatana waa og tahay mansabkaaga meeshuu yahay, haddaad ayagu dishina faa'iide iyo ajaraad ka helay. Marka dagaalkan gadaal nimankan ay u socdaan, ilma adeertayda horay ha u socdaanoo nimankaas magaalada ayagaa iska lehee. Nimanka reer Gawaaweynna kuwa garac ahoo lasoo kireystayna ayagaanba waxba qaadi doonine, yaanan dad kale la aflagaadaynin, gawaaweyn kale yaan loo gefin, dagaalka horey ha loo galo. Digil Miriflaha meesha joogan waxaan ugu baaqayaan ciddii gacanteeda gaaraysow masiir Digil iyo Mirifluway macallin weyne waxa lagu haysto aqla dariya idin qaadin, dagaalkan annaga kuma jirna yaan la dhihin. Masiirka laisku haysto waa masiir Digil iyo Mirifle iyo masiir ummad kastoo nabad u deganoo halaal ah, masiirkoodiyaa lagu haystaa. Waxaana qandaraas ka qaatay ilmo Fircoon, ilmo Fircoonna nin muslina ma dhaafi doonaan.
Waay, ciidamadii Masar Soomaaliya la keeni lahaa hadda macnihii la heli maayo say ila tahay. Fursadda ugu weyn bay haystaan Digil aw Mirifle. Marka haddii Mareexaanku ay xarbi wakaaladeed soo qaateen Villa Soomaaliya, xaalkoodu muxuu noqonayaa xarbi wakaaladeed?
Wallaahi xaalkoodu waa hadha hadha. Ummad maskiin ah oo nabad u deganeedoo Mariixaan ahayd.
Ayay hadda qax iyo baraka gelinayaan. Maxaa yeelay Mariixaanka naftirkooda media intay soo istaagayaan nabadda kuwa jecel way isberiyeeli waayeen, kuwan ayagaa dhalay ilmo Fircoonba ha noqdaane. Marka hadday ayaguna baraka iyo dhib iyo qahar galaanna, kuwa ayagu ay dhaleena u keenay, ayagaana mas-uuliyad uga ah. Teeda kale Masar maalaadinow Arab iyo Ajam markii la yidhaahdo, Sacuudiga ninkii tegayaa og nimanka ugu xaasidsan ee dhulkan Arabta ama Afrikaanta ku nool waa Masar. Aniga nin 5 bilood miya 7 bilooda nin Masri la noolaay, noolal kuuma ogola, waa xaasid. Hataa teleefon inuu gato ii diiday. Lo'da nimanka Sacuudiyaanka kor intuu u qaado dhulku ku dhuftaa. Lo'da markay arabka banaanka soo bixiso ay naf gaarto, arabko wuxuu leeyahay lo'dii waa ishirtisay, waa dhimo rabtaa, seen yeelnaa? Arabtana waa iska loo jeen, isbitaalay u qaadaan, waa laga soo celiyaa, waa la qalaa. Markaasuu farinjiyeeru hilibku ku shubaa, digaagadaa la keenaa. Aniga mahu ileeyahay marka digaagad ha unin, lo'da cun. Asiga digaagadow jeceliya la dubay. Marka horta Masar Ilaaha naga kaafiyey sharteeda, waa ummadda ugu dhagarta badan ee dunidan ku nooloo muslimka u nasab sheegato. Inay haasid yihiinna waxaad ka dareemaysaa walaalaha Falastiin sidii loo gelayo waa aragtay. Nin damiir islaamnimo ku jiro haddii hataa islaam ahayn nimankaas, xaquuqda aadanka markii la fiiro, insaanka Ilaahay in gaal iyo muslim la dulmiyo ma sheegin. Haddaysan kaa gardarneen dadkaas walaalahooday u hiilin lahaayeen, agsigooda dhinac ay ka dilaan, unuqabateenay saaraan, raashinkay ka reebaan. Marka Ilaaha nagu kaafiyey. Teeda kale ummaddan ibaadaysato Soomaaliya u dhalisto halaasha ah, Ilaahay du'adeedii waa aqbalaa. Waxaan leeyahay du'ada hala kaamilo. Soomaaliya meel humay ku socotaa, ciyaar ciyaaray dadka moodaan. Ulmaa udiinka rabbaaniyiinta ah, kuwa beenta ku qaraabta ma sheegayo, kuwa rabbaaniyiinta oo ulmada Soomaaliyeed loo yaqaano oo markay bahasha qaraaraato qabiil iyo qurmuun ku ordin, inay ummaddan Ilaahay u baryaan, ayagaa du'adooda la aqbalaa, ayagaa bilaa dembi ah. Marka saasaan ummadda ugu baaqaya. Soomaaliya iyo adduunyada meel khataray ku socotaa, laakiinse annaga siiba Soomaaliya meesha ay u socoto 30 sano kadib waa meel halis ah. Jiritaanka Soomaaliya khatarow ku jira. Qabiil iyo qurmuun inta la wado, niman annaga naga dhasho Fircoon u nasab sheegto gara ah, inta talada ay haayaan Soomaaliya inay degi doonto ma u malaynayo.
Caabudu Waaq, Digil aw Miriflaha ganacsatada cashuurta dhiiba waxay ku hanjabeen Mareexaan inay jarjarayaan, dhacayaan, boobayaan. Maxaad ka leedahay taas?
Iyo aniga taas hadda waxaan u arkaa boolo hoofto. Maxaa yeelay nimankan maadaama magaaladooda layidhi Madiinatul Mowt oo Laascaanood hantidoodii intaasoo sano ay tabcaayeen laga soo raadeeyey, ilaa afkayga been kare, Boosaaso andhameedla lagu shabaqle lagu soo shibay iyagoo 600 gaaraya, meeshaan Gaalkacyo dhashiikiyaal lagu dilay, ayagoo shinno maalinayaan la dilay. Waana kuu sheego Daaroodii Hawiye ninna Digil Mirifle aana ma ushibaayo kuwoodan garaaga oo hadeer xukunka haysta. Been ma kuu sheegayo aniga, labadooda isku miday u yihiin in Digil Mirifle la dhameeyo kuwa hadda xukunka joogo. Marka annaga mar horaan teeda kale markii Cabdullaahi Yusuf Baydhow lagu qariyay, dada qooraha laga jarjaray Gaalkacyo oo biyo lagu shubay, indhaha laga bibixiyey. Marka taas tu ka daran hadda inay noo geysan doonaan ma u malaynaayo. Teeda kale ninkii dalkiis intuu ka araray dal Fircoon aadayoo shaqo ka raadiyey, haddii la dilo annaga waxba nooma soo kordhinayso, bal tusaalay noo tahay. Ayagan shacabkoodii marastooda habeenii maalinay dadkan dhex maraan, inkastoo dadka halaasha aanan ka falmin nin dembi geysanin in nin dembi geysta looga aaro aanan ka dhiidhiyin, inaysan ka dhiidhiyin adaa tusaale kuugu filino waa ujeedaa. Marka taas waxaan u qabaa waa la soo daaheen, annaga nagama tirsana kuwaas, ayagaa iskooda meesha u joogo hungurigooda dhigay. Ilaahay meel kastoo lagu aabudo waa kuga ersaagayaa. Hadda aabud waa keliya irsaagda ma taalo, dhul barwaaqay leeyihiin, nabadda halaal ah, deris fiicanay kula dhaqmi karaan. Marka taas ayaga annaga maba noo xisaabsanaba, haddii la dilo haddii la daayaba ayagay u taallaayo. Hadda gebagebeeya hoolahoodana qaata. Weliba taasaan ugu baaqa, hadaahininaan leeyahay.
Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi qof aan ka maaranna ma leh, qof walbana fadhigiisaan ugu tegaynaa, Deni, Axmed Madoobe kulli. Daraadna wuxuu yidhi loo joojin maayo. Xasan xaggeen u raacnaa?
Niyow shacabka haddeer dulman oo qabuurahooda la faagay oo layidhi $10 laga rabaa, oo dhimashada iyo dhaawac layidhi iyo arooska lacagaa laga rabaa, kaamiradii habeen iyo maalin dadka tarab tarab loo dilaayo. Xasan Sheikh Soomaalida kale maqan oo gobolladooda jirto waxa ugu fiican oo ugu mudan Dadkan magaalada Muqdisho degan inuu horta maslaxadooda ka shaqeeyo oo ganacsiga hadda Soomaaliya waxay u dhowdahay maal inuu ganacsatada inay haajiraan oo Soomaali lagu kala carari doono haddii saan ay ku socod. Maxaa yeelay nin ganacsigiisa ku badbaadi waayo, adigu aad leedahay kaamira xir, ninkii kalena uu leeyahay ma xiri kartid. Hadda adigii dowlad sheeganaya in u dhimri karin ood leedahay sababtaad u furtay ii sheeg. Suuqyo badan oo la gubay, eelasha suuqii ugu weynaa waa gubtay, tabeelaha meel la yidhahdo suuqa ka gubtay. Maxaas dhanba haddii la fiirinayn bakaaro meelo badanaa saas u gubatay. Haddii weli ay leeyihiin kaamar maba lideen doono sidii aayad quraan soo degato oo kale. Hadda maxaad gobollada ka raadinaya iyo maamul goboleed kale oo dantiisa u socdo? Horta shacabka aad hadda gacantaada gaarto masaalihii iska shaqeey. Markii shacabkaad masaalihiisa uu ku shaqeeyo Soomaali ha raadiyo.
Waay, laakiin qodobkan aad ka dhawaajisay muhiim waay. Kamaradaddii waxaa la leeyahay dadka ganacsatada ah, ma arkayse, macnihii xira dowladdu xiray leedahay, lacagtana ma arkayse dhiiba. Haddana ma arkayse macnihii Shabaab waxay leeyihiin ma xiri kartaan. Marka shacabka xaggay u hoggaansamayaan? Xira ma xiri kartid, waa la dilaya.
Wallahi Intee kabahow meel maaleeta ilmaha ay ayaari jireen in Soomaaliya ay joogto ayaan u malaynayaa. Maxaa yeelay hadda xalay waxaa laga sheekeynayay suuqa hoolaha, ninaa la yiri nal xir oo banaanka. Markuu xiray isla markii nimankii kala yimideen furaa la yiri, waa furay. Subihii idhii kala timid xirow yiri. Wuxuu sameeyey laba daaridamiye oo wuxuu sameeyey oo la yiraahdo daaridamiye waxaa jira la yiraahdo magaciisii oo la yiraahdo difitore. Difitore mina intaa ka daaray, iriddana waa ka dansanay, iriddaa ka soo daaray, jiifkaa ka daminay. Wuxuu ku qoray adiga shido, adigna iska dami, ani waaba la ii imaano yiri, aqliyow adeegsada. Marka Soomaaliya hadeer adiga xir, adigana iska fur waay. Marka hadda Soomaalidu waaba ujeeda, hadda ninkaas aqligiis waa lala yaabay. Wuxuu yidhi adiguna iska dami, adiguna daaro haddaa rabto. Marka aniga yaamba la ii imaano yiri. Marka haddii ummadda saas lagu daynaayaba maba lagu daynayo sidaas, awooddii dhamay adaa lagu sheeganaa. Marka niyo Ilaahay ummadda
Maya, laakiin kamaradaasi dadaa loo dilaa la yidhi, dadkaasi maxay ku dhinteen? Kamarad xir iyo fur.
Dad waa dhamaadeen, dad waa loo dilmaana, dadku waa dhamaadeen,
Xalka muxuu noqonayaa marka kaamarooyinka in la daayo iyo in la xiro, macnihii mideed macnihii shacabka uu ku badbaadaa ra'yigaaga?
dadku waa dhamaadeena. Marka dad Niyo horta shacabka wuxuu ku badbaada hadda kaamirada Xamar mudday xirneed, hadda nabadgelyo soo ziyaadayn hadda ma maqlin aniga, meediyahana kama maqlin. Marka halka wuxuu ku jiraa ummadan shacabka malaayiinta ah. Horta nimiyaawow nimanka wax maamulo iyo shacabka badan, shacabkiyaa kala dhintayba. Shacabka inay tashadaan juhud rafaadka waaba dhima leedeen in hal mar hal go'aan ay qaataan.
Waayo, sug sug, tashiga ha ii dambeeye, tashiga ha ii dambeeye. Dowladda markay dhahdo kamarada ha la xiro, shacabka Xamar jooga qabiil walba leh ayaa la dilaya. Hadda haddii kamarada xira ay ku amarto, nimanka Shabaabkana ay u yimaadaan fura ay dhahdo, dowladda ammaankooda ma sugaysaa dadka la soo weeraray?
Say u sugaysaa? Waaba u jeedaa, haddii la sugaayo ma dad dhiman lahay, suuq la gubi lahay.
Waaye, maxay marka lacagta ku qaadatay, maxayna amarka ku dhiibtay dowladda? Haddii kamaradii macnihii ay xira dhahday la soo weerara qofka shacabka ama dadka shacabkaa ammaankooda aanay sugi karin, amarka ay dhiibayso waajibkeeday gabta soomaan dowladda? Marka dowladda in la adeeca maan marka sooma?
Maya, hadda horta naftirkaa waa ujeedaayo, dowladda waxaa la yidhaahdaa mid ummadeedii masaalixdeeda ka shaqaynaysaa dowlad la yidhaahdaa. Hadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba ummad shacaba mid masaalixdiis ka talinayo maba ujeedna annaga. Nin walba jaabkiisoo buuxsanaa, dalkoo u soo shaqo tegay, berina waa ka socdaa.
Waay waay, laakiin Sheekh Cali Wajiis oo shalay khudbadaynaya kamarada wuu taabtay oo macnihii wacdinayay dhiigga muslimka in la daadiyo waa xaaraanu lahaa. Waay, marka Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi shacabka kamarada macnihii xirtay dadka soo weeraraa qaldan. Adi si aad u aragtaa?
Ninkaas diinta Islaamka magaciisa mar hore bixisay, abuuridda bini'aadinka ka horaa layidhi ulamaa usuu aa la yidhaahdaa, tamanan qaliilan diintooday wax yar siisteenaa la yidhaahdaa. Asigaaba micnaha ulamaa usuu ah micnaha marna wuxuu leeyahay idaasaa saxan oo duurka ku jirto, marna wuxuu leeyahay dowladdaa saxan. Marka waa ulamaa usuu tamanan qaliilan waay, laba aflo waaye. Hadda hadalkiisa xukun ma noqdoba ninkaas. Hadduu hadlan asigaa istooganayo ma ogiya, cid kastoo wax ka dhegaysanayso kale male.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, dhib fara badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho, iyadana dagaalkii Luuqna waxaa weye waanu saarannahay.
Dhibka magaalada Muqdisho ka jira waxaa weeye in kaamirooyinka dadka lagu dhibaataynayo. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay shacabka Soomaaliyeed kaamirooyinka xirta, haddana Shabaab waxay leeyihiin kaamirooyinka ha la furo. Haddii kaamirooyinka la furi waayaa, waxaa weeye xabad ayaa lala dhacayaa shacabka, dad badan baa lagu laayay. Marka waxaa la yaab leh, dowladda waajibkeeda waxaa weeye haddii amar ay soo saarto oo shacabka amarkaasi ay u hoggaansamaan in ammaankooda ay sugaan. Marka amnigii shacabkana ma sugaayaan, haddana amaray duldhigayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka dhibaatadaasaa taagan. Xamar in lagu kala qaxay u badan tahay, qabiil gooniya ma ahan, dadku waa la dhibahayaa, dhibaataa taagan. Marka walaalayaal, ma arkaysa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadka Muqdisho way ku dhiban yihiin. Marka ra'yigaaga kamarada in la xiro oo amarka dowladda la qaato iyo in la daayo, midkeebaa ma arkaysa caafimaad badan? Waa su-aasha aan weydiinayna shacabka Soomaaliyeed. Arrinkaasi waa muhiim, dad fara badan baa u dhintay. Hadda walaal baa qadka ku jira, live baa tahay, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Dagaalka Luuq ayaana foxka ugu weyn aan saaraynaa, ra'yigaaga muxuu yahay? Halow, walaalkaa isagaa ma hadlayo, walaal kalaa qad ku jira. Halow, live baa tahay, foxka Luuq dagaalka ayaan saaraynaa, maxaa ku daraysaa? Waa kugu soo celinaya walaalkaa isagaa, macnihii waxaan u malaynaya disconnection xunaan dhex galay, laakiin ma arkaysa waa soo qaban doonaa biidni illaahi baari. Degmada Luuq ee ma arkaysa gobolka Gedo, stateka Maryland, dhibaato ayaa ka taagan, dagaal baa ka jira.